Hogaamiyeyaasha mucaaradka ee Tigray ayaa wacad ku maray inay cadowga ka saari doonaan gobolka, taasi oo muujinaysa in dagaalku uu sii socon doono inkasta oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xabad joojin. Ciidamada difaaca Tigray TDF ayaa shalay soo galay magaalada caasimadda ah ee Mekelle, iyada oo ciidamadii federaalka iyo xubnaha dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee uu magacaabay Abiy Axmed ay ka baxeen. Dowladda Abiy ayaa kadib habeenkii Isniinta ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, inkastoo aysan jirin jawaab rasmi ah oo ka timid TDF. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladdii ka jirtay Tigray ka hor dagaalka ayaa lagu ammaanay soo gelitaankeeda TDF, waxayna sheegtay inay si buuxda gacanta ugu hayso Mekelle. Dowladda Tigray waxay ku baaqaysaa in dadkeeda iyo ciidamadeeda Tigray inay xoojiyaan halgankooda ilaa ay cadowga si buuxda uga saaraan Tigray. Inkasta oo TDF aysan haysan magaalooyin waaweyn oo muddo bil ah, haddana hoggaankeeda waxay ku celceliyeen inay isku abaabulaan deegaanada baadiyaha ah. Toddobaadkii tegay, TDF waxay bilaabeen howlgal waaweyn oo ku soo aaday doorashooyinka aadka loo sugayay Itoobiya ee ka dhacay dalka intiisa badan marka laga reebo Tigray. Xabad joojinta ay habeenkii Isniinta ku dhawaaqday dowladda federaalka ayay ku sheegtay inay socon doonto ilaa dhammaadka xilliga beerashada, loogana dan leeyahay in lagu fududeeyo wax soo saarka beeraha iyo qaybinta gargaarka. Xabad joojintii habeenkii Isniinta ku dhawaaqday dowladda federaalka ayay ku sheegtay inay socon doonto ilaa dhammaadka xilliga doorashada, loogana dan leeyahay in lagu fududeeyo wax soo saarka beeraha iyo qaybinta gargaarka, looguna ogolaanayo dagaalyahanada mucaaradka inay ku soo laabtaan waddada nabadda. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkii dhowaanahan ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya ay yihiin kuwo aad looga walaaco. Waxaan hadda la hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana aan ku rajo weynahay in la joojiyo colaadda. Waxaa lagama maarmaan ah in la badbaadiyo dadka rayidka ah, dadka baahana la gaadhsiiyo gargaar bini'aadanimo, islamarkaana la helo xal siyaasadeed, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waa Sakariya Xuseen Cali, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.